Gudihiina la rabaa inaa xallisaan, ilaan carab iyo ilkaa iskugu dhowo way iskhilaafayaan. Wadaadka ugu weyn maanta, misna aan ku dhaho madaxweynaha, arrintan camal way qabsataa, laakiin dadku waxay ku kala dheer yihiin aamusnaantaas. Laga yaabo dee kulaalkaas iyo xanuunkaas halkan idin keenay in dhibaatooyinkaas iyo wanaag iyo kalgacala stiil isku qabtiin inay tahay, laakiin anigu tala ahaan waxaa idin siinayaa Ilaahay iskaaga cabsada. Rabbi subxaanahu watacaala uu yidhi weliba, bal aayadda hadda aan ka hadlaynay, an yadacna isheega ajalahunna, waxay wa ulaatu laxmaali ajalahunna an yadacna xamlahunna. Dumarka Ilaahay subxaanahu watacaala markuu halkaas oga dhaha, Rabbi muxuu ku daray? Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Eeg ya, hadda marka arrintiina haddaa rabtiin inuu Ilaahay idin yasiro, aayaddii aa raacsan tahayoo gabdhuhu yacni waxay xaamilaadka ah ajashooda iyo waqtigooda wuxuu ku xiran yahay ilaa uurkaas ay ka dhigaan. Ilaahay markuu yidhi, wuxuu raacay Rabbi subxaanahu watacaala huwa khaaliqu lkhalq, asagaana wax walba naga oge. Ilaahay wuxuu yidhi: waman yattaqi illaha, qofka Ilaahay ka cabsado, yajcal lahu min amrihi yusra, arrimihiisa Ilaahay asaga u yasiraya. Eeg, marka Ilaahay haddaa rabtiin inuu arrimihiina idin yasiro, xaaladihiina okay ay noqdaan, Ilaahay iskaaga cabsada. Qofkna qof yuu ku xadgudbin, qofna yuu qof kale saas, liannu likulli shayin lahu xuduud, wax walba xuduud uu leeyahay. Rabbi subxaanahu watacaala xaduu leeyahay, ina lilaahi xuduud. Qofka ninkaaga xaduu leeyahay, xuduuduu leeyahay, gabadha xuduuday leedahay. Markii yaan isku xadgudbin, Ilaahay liskaaga cabsado, ha lisku dhimriyo. Bal ninka ragga ah, Nabi sal alay wasalam wuxuu inoo dardaarmay ragga ah: istawsuu binnisaa'i khayran, war dumarka khayr ha loo dardaarmo, ha loo naxariisto. Bal wasiyaadka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam u dadambe uu ka hadlayay, wuxuu yidhi Nabi sal alay wasalam: war laxaad iska ilaalisaan xaqu daciifayn, labada tabarta daran xaqooda. Waxaa weeyaan annisaa'u, dumarka, iyo walyatiim, ogoonka. Labadaasba labada tabarta darana lagu yacni lagu tilmaamay. Lida Ilaahay aan ka cabsano oo gabdhaheenna anaga wuxuuna loo siiyey xuduuddaas weynna loogu dhiibay, xaqaas weynna loogu dhiibay. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa naloo dhahay, ma ahan feerka iyo xoogga iyo gabadh inaan ku abood sheeganay, laa, waxaa weeyaan in aan caqligeena iyo maskaxdeena iyo gabadha xaaladaheeda aan fiirino. Ilaahay khayrkana waafajiyo. Haddaan kusoo noqdo dardaaranka kabacdi, Ilaahay liskaaga cabsado. Walaalku waxaa u bannaan gabadhaas hadda inuu yidhaahdo rajactu, heblaayo hebel waa ku soo ceshaday, una Ilaahay oga cabsado. Ayaduna haddee hadda diyaar ninkan u ahayn, misna ay xaalad iyo rafaad iyo dhibaato ay ku qabto, yacni asagu hadhow si yani halkaas labada qof eeg, labada qof ayaga intay fariistaan xaaladahaas ka wareystaan.
Sheekhow, tusaale ahaan hadday iyadu diiddo oo ay dhahda rajactu ima dhihi karin, awooddaas may leedahay?
Marka akhiyo waxaa Akhiyow, awooddaasi horta ninka taasi xaq la siiyo weeye oo gabadhaas uu kusoo ceshto.
Si fiican.
Awooddaasi ninka asagaa iska leh, ama diidmada gabadha kuma xirno, leannu waxay ugu xirneen waa xaq asaguna Ilaahay siiyey oo rajacadaasi ninka la siiyey, leannu bini aadam weeye, hadduu khaldamo uu soo ceshto. Soo gabadhu hadday diido iyo hadday yeesho, still ninkaas wuu ku xiran yahay.
Okay, waa yahay. Haye.
Maqlaysaa?
Sheikhu siduu ku yiri mar waayo wilow.
Leannu waxaa ka weyn xukunkii hore ee dhacay ee labada qof
Horta shiikha waxaan weydiinayaa.
Darayaa shiikhu mahadsan yahay.
la isku guuriyaa ka weyn.
Sheikh, waa mahadsan tahay, baaraka Allah fiik. Gabadhu sidaa uu shiikhu noo sheegay, horta dee guurku khasab maaha, saa ogtihiin. Guurku khasab iyo jujuub midna maaha. Guurku waa maslaxo iyo wanaag iyo khayr ka dhexeeya labada qof. Gabadhu haddii iyada oo xaamilo ah uu maaragtay dalaaqa dhacay, rajactu ilaa inta ilmaha ka dhigayso ayuu ninkaas xaq u leeyahay. Guriga hooyadeed bay joogi kartaa, kaabaheed bay joogi kartaa, ku dhali kartaa, ay joogi kartaa. Khasab maaha inay gurigiis ku soo noqoto. Waa inay waxay joogi kartaa guriga hooyadeed, ka aabaheed, ilaa inta ka ilmo dhalayso. Laakiin raajactu haddii la waayo oo gabadhi dhasho, ninkii aan raajacsan gabadha oo ay gabadhi dhasho, waxa weeyaan laba dariiqaa u bannaan: inay nin kale soo guursato, soo laabato, iyo inuu ninka dib u guursado oo meher cusub ku guursado oo meher jadiida loo sameeyo. Taas weeye. Marka guurkuna dee jujubi khasab maaha, laakiin hadda se noo muuqata gabadhi weli uurkeeda 7 bilood, ninku waa inuu caawa halkaas si layfa raajactu ugu yidhaahdo, si gaarana ugu yidhaahdo oo niyad ah oo wanaagsan. Iyaduna hadday raalli ka tahay ay aqbasho.
Soo dhowra.
Saas weeye, insha Allah. Sheikhuna waa mahadsan yahay.
Cabditaajiro, ma li maqlaya suldaanka? Suldaanku waa saxan yahay. Waa inta uu sheegay. Waxaan rabaa inaan abaayo weydiiyo Jamiilo, ileen moogta gabar weeye, gabar walbana dee ninkeedu way rabtahay. Ayadu miyay ku qanacsan tahay walaalka inuu rajactu dhaho oo ciddeeda sooma rabta inay dhaqato?
Haa walaal.
Maasha Allah, Allahu akbar. Dee waa inaa u hambalyeysaan, waxaa sugaysaan ma garanayo. Akhi, marka adiga unay kugu xiran tahay rajactu inaad gabadha soo ceshato.
Waa u hambalyeynaya. Sii daawraa moodka ka soo bax. Moodka ka soo bax.
Waxaa odhanaysaa.
Moodkana ka bax, kaamaraduna ha kuu furnaato insha Allah.
Rajactu oo bilaa markhaatiya ka waran bal.
Waa joognaa meesha ku
Ukaadi, horta maqnaatiyaalna ka
May.
Rajcada markhaatiba looma shardiyo. Waa raajacsan kartaa, haa, looma shardiyo.
Markhaati looma rabo.
Allah ku barakeeyo.
Sharciga akhiyow, rajactudaas dee ninka xaq uu leeyahay weye. Muhiim ma aha inay markhaati joogaan. Markhaatiga iyo asalka hore fiiri, waxaan farac waaye moogtahay. Asalka hore wuxuu ahaa guurka, fiiri, taasaa ogolaansho laga rabaa waalid, taasaa laga rabaa markhaati, taasaa laga rabaa in si sax uu ku guursado. Ama midan dambe rajactuga waa ninka xaq uu leeyahay, anytime uu rajactu dhahan karaa hadday yacni gabadhiisana dee ayaduna ay raali ku tahay. Haddayse xitaa raali ku ahayn, still way ku xiran tahay rajactidaas hadduu dhaho ayadu u maqashiiyo. Allahu aclam.
Wuu ka bax, waa ka baxday, soo dhawow.
Aduu marka magaca Jamiilo Xasan rajactu haa dheh, aduu xaaskaa soo cesho.
Moodka
Waxaan halkaa ka caddeynayaa Jamiile Xasan Suufi rajactu inaa yidhi xaaskaygay tahay.
Maasha Allah, Allahu akbar.
Masha Allah, Allahu akbar.
Raajacsaday dhe, inaan raajacsaday dhe, sidaasay sax ku tahay inaan soo ceshaday.
U sharax, u sharax adeer, suu u dhihi lahaa.
Saa u
Jamiile Xasan Suufi inaan raajacsaday baan caddeynayaa.
Adigoo ah inaan soo
Anigoo ah Cabdirasaaq Ibraahim Buule.
Ku dhe, ku soo celi.
Waxaad tidhaahdaa anigoo ah hebel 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 Anigoo ah hebel hebel hebel, waxaan soo ceshaday, aan raajacsaday sida shareecadu qabto ee qaanuunku qabo ee diinta islaamku noo ogoshahay, xaaskaygii waa soo ceshaday, waana soo raajacsaday, waana dib baan soo ceshaday, intaa dheh.
Ku soo celi. Soo dhaha sheekhu.
Anigoo ah Cabdirasaaq Ibraahim Buule, waxaan halkan ka caddeynayaa inaan xaaskayga soo ceshtay, rajactu inaan idhi.
Ma isuu ku dhahay maadan dhihin sheekhu. Wuxuu ku yidhi siday qawaaniinta iyo diinta islaamka ay ogoshahay inaan soo ceshaday anoo hebel hebel ah, hebel hebel hebel, haa, saas.
Anigoo ah Cabdirasaaq Ibraahim Buule, Cabdirasaaq Ibraahim Buule, sida diinta ee ogashahay.
Jamiilo magaceeda ku
Waxaan halkan ka Jamiilo Xasan Suufi inaan soo ceshtay, rajactu aan idhi xaaskayga.
Masha Allah, hambalyo.
Allahu akbar.
Please soo wada qora.
Allahu gabadh waa farxad, waa farxad.
Please soo wada
Mali maqlaya?
Ha.
Jamiila qashay, maasha Allah.
Zeda haa sheekh walle TikTok u
Waa li maqlaa soomaa, Cabditaajirow?
Waa lagu maqlaa sheekh.
Gabar noo alalaastana soo qabta bal.
Maasha Allah.
Allahu akbar.
May horta ciddan cid isku faraxsan weeye.
Ambale, ambale, Allah ambale, Allah ambale.
Wadaad ilaasanaayeen, Ilaahay ha isku barakeeyo. Maasha Allah. Khayrkana Allah waafajiyo. Laakiin walaalka magaciisa horta?
Sheeg waraa, magacaaga sheeg.
Cabdirasaaq Ibraahim Buule.
Cabdirasaaq, may maqlaysa akhi?
Haa.
Niyahow, khayr Allah ku siiyo, gabadhaas ilaali. Yacni weliba gabdhaha markay xaaladaha periodka iyo xaaladaha isha ay ku jiraan, xaalado waxaa jira aad ay yacni xitaa dulqaad aysan lahayn, xaaladaha xamliga, xaaladaha ilmaha markay nuujinayso dumarka sidooda. Liajli haada diinteena in badan ay noo sheegtay axaadiista, yacni dhan weliba in loo naxariisto. Marka adiguna bal naxariisti hawaayin, gabadha u naxariiso. Yacni kolkooli, maasha Allah, waa gabar yaroo Ilaaha barakeeye, still yacni ninkeeda jecel. Adiguna wiil yaroo dhallinyaraa tahay, awlaad wanaagsanna waa idiin rajaynaynaa. Haddaa haddana haysataan kuwo kaloo kasii wanaagsan oo ka qurux badan, ayaguna waa idiin rajaynaynaa. Kuwana Ilaahay idiin barakeeyo. Marka idinku ha iska ilaaliya xaaladahan insha Allah, bal isku naxariista, qof walbo qofka kale xaqiisii u xadgudbin. Adiga kanin ahaane adiga xaq weyn ku saaran yihiin, mas-uuliyad weyne. Bal gabadh insha Allah dulqaad saa'id u muuji, ayaduna Ilaaha ka cabsato. Dumarka eeg ah canaanta loo diinteena ay siisay. Bal nabiga sala Allahu calayhi wasalam markii la dheelmiyey al-Israa walmicraaj, wuxuu ku arkay dumar yacni naarta saa'id inay ugu badan yihiin.
Saa'id ugu badan yihiin. Bal Nabiga sal ly slam markii la weydiiyey wuxuu yidhi yukfirna alcashiira, waana xaqiiq jirto oo mar walba la arko weeye, nin waliba la weydiiyena uu arkayo. Yukfirna alcashiira micnaheeda ay tahay ninkeedii oo hadda wanaag u sameeyey oo khayr fara badan u sameeyey, waxay leedahay weligay khayr maba ka dhadhamininba. Waa dumarkii ah. Marka caatifada dumarka weeye waxaas. Ilaahay marka ooga cabso, u naxariiso, fattaqu llaha ma statactum, inta awoodina Ilaahay ka cabsada gabadhaas. Marka insha Allah dambena barnaamij TikTok iyo waxaas ha imaanin, Ilaahayga iskaaga cabsa, gurigiina khayr dhaqda.
Insha Allah, insha Allah.
Maasha Allah, Allahu akbar. Waayahay, maasha Allah, shiikhu khayrku waafajiyey. Ilaahay shiikha ha barakeeyo iyo inta muslimiinta iyo kuwa Haa sheekh, kusii dah.
Midda kale, Cabditaajir oo hal su'aalaan qabaa. Dee waxyaaba shabax shabax soo ma loo diri jiray markii dadka loo hambalyeynaayo?
Hadda Maya, maahana Kuwaana fiirsha waa runa, sii daaya, wax uu ku dhufta labadaa qof ka farxiya guri muslim.
Wadaadka iyo wadaadiisa. Waxaan u iriyo gabadhu maasha Allah, ninka wadaadka markuu ku dhawaaqay way faraxday.
U hadalba sheekh, u hadal adigu hadal adigu Haye, u hadal, u hadal ba adigu sheekh, u hadal.
Waa gabadh ninkeeda jecel, maasha Allah.
May day gifti han ugu dhufan.
Maya, waxaan inii samaynayaa family plan oo labadiinna isku imaan doona, waad soo fadhiisanaysaan, miis baan inii furaynaa ama wax yaroo aad ku ganacsataan. Waan ogahay dad dhaqaale aan haysano, masaakiinoo muxsiriin ah tihiin.
Waa sax.
Noo imaada, waqti baan inii qabanaynaa, labadiinna isku faraxsano isla jooga, noo imaada. Waxaana inii qabanayaa, sug, maantay bishu imisay ahayd caawa? Sugaan fiirsha, caawa 22 weeye. Sug, marka waqtiga u fiican aan iin fiiriyo. 7da bisha soo socota ii imaada habeenkaas.
Horta waa mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum.
7da bisha waa wiig ka bacdi.
Dhiig joojin maa u samaysi labada qof keebaa ma dhiig joojin u samaysi?
Haa, dhiig joojin waa u samaynaynaa, culimmada ha teginina. Bal hadda aan wax yar siino insha Allah, aan ka farxino walaalaheenna isku laabtay. Wanaag baa laga shaqeeyey, qabiilooyin baa lacaga ku bixisaan.
Insha Allah, labada qof keebaa kala bixi kara gift? Weydii bal.
Labadiina kee kala bixi kara gifti?
May, anugu kalama bixi karo.
Yaa qof ma inii soo qabanaa inuu kugu dhufto yaa?
Waxa leenoo sameeyo.
Maxaa tiri walaal?
Waxa leenoo sameeyo ku dhaha walaal.
Okay, Shiina iyo Hayaan, labadiina waa ina aqaanaa. Ma uga saari kartaan haddii laynu kugu dhufto adeer? Ilaahay khayr hayna siiya. Shiina iyo Hayaan.
Maya, maya, aniga maya, aniga ma ka saari karo.
Shiina, haya adeer.
Cabdiyow.
Cabditaajir oo maqlaysaa?
Cabdiyow.
Haa sheekh.
Lambarkooda at least ayagoo soo dhigan sooma kasii qurux badno oo halkaas aan wax ugu
Haa, hadday soo dhigtaan
Cabditaajirow.
dirno haddii gift la awoodin.
waa sharaf iyo karaam. Haa.
Cabditaajirow.
Haa, lambaradiinana soo dhig.
Midda kale Cabditaajirow.
Haa.
Cabditaajirow.
Si fiican.
Dahabshiil Muqdisho Dahabshiilaa lagala bixi karaa baa la yidhi, ma garat?
Waa oga.
Maba loo baahnaba.
Ambasa Aniga xataa waa maqlay.
Maba loo baahnaba qof inuu bixiyo.
Lambarkiinana soo dhigta. Qofkii gifti u diri karana oo ha u diro.
Laga saari karaa Dahabshiil bay tegayaan, waa waa caadi, waa loo fura Soomaaliya.
Haa sheekh. Hadal fiican weeye.
Xawaalada Xawaalada Dahabshiil ay tagayaan, wixii gifti raba inay u diraan ayaga toosa loogu diro.
Okay, hadal fiican weeye. Wixii gabadha ku dhufta, gabadha ku dira lambarkoodoo magacooda iyo lambarkoodana ha soo dhigta. Walaalayaal, xoogaa ka farxiya Ilaahay dartiisa. Waa dad masaakiina oo ku kala tegay xag dhaqaala darro, buuqoodu ka bilowday markaan waraysanay. Waraysi terishal noo soo socday buu ahaa. Caawana shiiqaas qalbi taajira soo afjaray. Hadda waa nin iyo naagtiisa shala, laakiin maysan ahayn. Qofkii awooda dhiig joojin ha u sameeyo. Way iska faraxsan yihiin caawa, aad bay u faraxsan yihiin, waxba ma haystaan. Gabadhu $50 annaka xala siinay. Cunuga yarkaa, cunug yaroo kale haysataa, waxay koob shaah kusii samaysaysan. Lambarkeeda soo celceliya. Lambarkaaga makanaa maxaa ugu dambeeya? 80 iyo 52. Mood ka soo baxa walaasha. 52 ugu dambaysa, Jamiila Xasan. Qofkii gift u dirkana ha u diro. Bal mar kalean balayn u samayn doonaa, laakiin wax yar oo bal ay iskugu tagaan, wax unba waxaad awoodaan ba ha noqotee, ka farxiya dadkan islaamka. Haya sheekh.
Walaal.
Taajirow oo hadli ka dhaha ah.
Waqtigaa waqtigaa.
Maya, balan baan inii qabanayaa aniga, tiim sadaqaan balan kaga qabanayaa. 7da bisha baad ii imaanaysaan, 7da bisha soo socota ii imaada. Laakiin caawa Haa, bisha soo socota 7deeda.
Bishaa markay dhaqaaqmo.
Caawa bishu
Beri waaye 15 beri kadib.
caawa Bishu waa 23, ma fahanti? Waa adiga almost 10 iyo dhowr beri ka bacdi wey, dad kale ayna ka horreey.
Giftigana waa iska hawl badan yahay, giftigana waa iska yara hawl badan yahay. Telefoonkaa lasoo qorayo, ciddii wax awoodda oo dadka dhallinyarada ah oo hawshooda caawa la xaliyey, ciddii wax awoodda Allah ida barakeeyo, sadaqa idiin tahay, idinkana wax ka qayb qaadanaysaan qoys Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo dib isugu laabtay oo isku faraxsan baad qayb ka noqonaysaan, oo sadaqadiinnu waa sadaqad khayr leh, wanaagsan, oo Ilaahay tabaaraka watacaala idinku dembi dhaafaye. Ciddii wuxuu daraysa telefoonkiisuna waa kaa la soo qoray gabadha. Telefoonkeedu ha loogu tuuro. Ballankana waanu soo dhaweynaynaa in maalin loo sameeyo oo labadan qof oo iyagu wada jooga oo isku faraxsan, si annaga qudheedu aan ugu faraxno dee maxsuulka yagii iyo wixii iyo khayrkii aan ka shaqaynay inuu midho dhalay. Waanu ku farxaynaa inay isu tagaan oo ay leys soo wada galaan. Ciddii wax u tuuraysana Allah idin barakeeye, khayr iyo baraka ku helaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay inaanay sadaqadu maalka nusqaamin, ay siyaadiso oo ay barako leedahay. Marka Allah idin barakeeye tabaaraka waa dadka ay ku baxaysay weeye. Marka Allah idin xifdiye, insha Allah waxay awoodaan ugu tuuro qof kastoo oo walaalnimo iyo soomaalinimo iyo reerka dhallinyarada ah ee caawa isu soo celinay, ee caawa isu keennay, inay farxaan oo ay degaan. Waxa weeyaan marka aad waxaad ogaataa guri muslima markaad ka shaqayso dhismihiisa, waxaad ka shaqaysay wax fara badan oo guul oo khayra. Marka baaraka Allahu fiikum wa axsan acmaalikum, Allah idin barakeeyo. Qof walba waxaad waddo ku tuur insha Allah. Jasaakum Allah khayr.
Ha, culimmaduna way hadashay.
Dabcan horta siduu sheegay walaalkeena
Marka siidaa shiikhow siidaa Allah saak.
Waa siduu sheegay walaalkeen Cabdishaajir iyo sidoo kale suldaanka, maasha Allah, ninkaas suldaankani waa wadaad yaro iyo idin qarsoomin. Hadda siduu maasha Allah wax walba u kala dhigayay, waa nin wacan. Intaas ka bacdi xoogaa khadkiya wuxuu igu yahay ma garan karayo, mucaarad buu igu noqday.
Cabditaajir, Cabditaajir igu dhiibaa.
Waa li maqlaya laakiin soo ma
Walaal, wiilaa isoo waca, Cabditaajir igu dhiibo dhowaa.
Haa, walaal, haa, may maqlaysaa? Waa ku maqlayaa. Haye. Ma dee waxaa ma fiicnay ku debi, maxay taa baasha wuxuu nagu sameeyey? Seedaa, seedaa sheekh, waa dadku waa iska dhib badan yihiin.
Waxaa maqli jiray kheer Allaha siiye. Maya, gabadhaas haddaa soo caystaan kheer ha uu ka bogsiin rabay.
Marka intuu ka raac miyaa? Wixii ku soo ha ka qaban dheh.
Kheer Allaha siiye.
May seedaa sheekha u daaya sheekh.
Maya.
Haa sheekh, Allah ku barakeeyo.
Marka kheyr Allah idin siiye. Waxaa weeyaan horta way mudan yihiin in la caawiyo familkaas insha Allah. Waxaana rajeynaynaa dee famil aad u qurux badan isku naxariistay inay noqdaan. Horaan intaas way wada macaamilayeen, way wada joogeen. Dee sometimes de waa dareemi kartaan xaaladaha iyo duruufta. Gabadhina dee ninkii hadduu ag fadhiyo oo misna xaalad shaqi iyo xaalado kale uu ku jirin, siba usoo nici, ninkana dee asaguna siba isku niciyo oo duurka gal buu isdhihi. Marka arrinkan hadda aad soo joodiseen ah in la garab istaago waa arrin aad u wanaagsan, hala garab istaago. Dhiig joojinta kalena ma fahmin, laakiin hadda insha Allah yani wadaadkaas waxaan rabnaa Ilaahay hadduu yidhaahdo markuu tegayo, weliba ani waxaan dhihi lahaa walaalka lambarkiisa ha soo qoro, markuu tegayo neef sabeen asagoo wado oo gabadhaas ha ku xaraariyo oo maasha Allah si wacan ma aragtay sida caadada ahayd.
Ha waa sida Ha, sax.
Gabadhuna ayadana dhankeeda ha la hagaajiyo, ha dhahdo wadaadkayga maasha Allah neefkaasuu ii keenay, ile mas-uuliyadda weyn asagay saaran tahay.
Neefka sabeenta imisaa la gadaa wareer?
Marka saas haddaad samaysaana fa khayr.
Yah, imisaa la gadaa baraada? Yah.
$100 camal waa $100.
Hadda adeer Shiinow ducadaa qaado, waa saa u tiri ku tuur.
Beysigiisa adi 150 waa
Aa Shiinow, Shiinow.
150 ha laga dhigo, hal qofaa rabaa.
adaa ku xukumaya adeer, u dir $100-kaa naga xukum.
Adeer dee aniga ma joogo. Ma joogo, waa kuu sheegay dee, ma joogo xaafadda.
Hal qofo.
Xagee joogtaa?
Kaarkayga inuusan waxba ka baxaynin waa kuu sheegay, soo maaha?
Hal qofo.
Haa.
Cabditaajiro, ma la maqlayaa?
Kaarkeyga doonta.
Waa ku maqlaynaa, walaal.
Waxaan rabnaa hal qof oo qaato hadda 150-kaas walaalka u diro, misna laba qof oo 200 walaalka u diraan, si yacni neefkaas iyo bariiskiisa iyo cidda u geeyo. Maasha Allah, familka dhan u wada farxaan. Inkastoo arrintan ay ahayd si hoos ahaan inaan isku fahanno, laakiin waxaa la yidhi maadaama dee public ay imaatay, si public inaan u dhameyno. Marka hala wada wanaajiyo labada dhinacbo. Maalinka aa u qabateen, insha Allah, wax badan oo wax u tara Allaha oga dhigo, idinkana ajri xasanaad fara badanaa ku leedihiin. Waa dadkii la yidhaah ha la caawiyo. Lambarka walaalka ha soo qoro. Yacni qofkii sir u dhiibanayo oo qarsanaya sadaqadiisa khayr weeye. Wa in tukhfuuha wa tu'tuha lilfuqaraa fa huwa khayrun lakum, Ilaahay baaba yidhi. Haddaa qarsatana khayr weeye, haddaa muujisana dhib ma laha, iyaduna waa sadaqo oo aayad qur'aan ah ku imaatay. Haddaa qarsatana fa huwa khayrun lakum, taasaa idin khayr badan.
Ha soo qoraan qofkii raba ha soo qoro.
Marka waxaa samaysaa
Marka soo qor, walaal.
Lambarka walaalka. May asaga walaalka lambarkiisa ha soo qoro. Marka insha Allah ha ku diro. Aniga 70, Ilaahina ha laga cabsado. Qofkaanan wax walaalka u direen xaaladda ku jiro yuusan oran waxaan u dirayaa. Walaala wuxuu leeyahay $70 aan dirayaa.
Kee diraya? Kee diraya? Waa kee? Ha, lambarkiisana u soo dira. Kee weeye kaas?
Qofkii rabo inuu caawiyo.
Kee noo bilaabay?
Neefka no, wuxuu leeyahay Neefka waa $70 uu leeyahay, saasuu dhahay.
maya, sax wey.
Maahan lacag muu ballan qaadeen. Adiga waa
Buu yidhi.
Maasha Allah.
$70 ay soo qoraysaa.
Midna ha la ogaado oo maadaama dad aan ka shaqaynay dhammaanteen ku hoos fadhiyo iyo kuwana daawanayo aan ka khayr ka shaqaynay oo aan wanaag ka shaqaynay, maadaama labada qof hadda aanay wada joogin oo isjecel yihiin oo caawa ay isku laabteen oo raalli kale yihiin, maadaama Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu qur-aankiisa noogu sheegay alrijaalu qawaamuuna cala nisaa bima fadala Allahu bacduhum calaa bacd, oo raggu ay hoggaan yihiin, ninka waa in la xooleeyo. Ninku bal gabadhii ama sabeen ha kaxeeyo ama neef geel ha kaxeeye ama dahab ha iibiye, ninkii waxaa laga rabaa mas-uuliyad baa saaranoo inuu gabadhii isagoo shaxshax iyo oo waxyesido oo sabeena wado oo wax wado oo uu gabadhii u tago oo gabadhii soo dhoweeyo. Taasay ku sharaf badan tahay oo ay ku qiimo badan tahay. Markaa ninka in la xooleeyo oo ciddii moogtahay aad bay wanaagsanaan lahayd, waayo nin gacmo maran naagna ma soo ceshan karo, waxna ma qaban karo oo itaal baa meel dhigay. Marka ninka in la xooleeyo oo uu ninku gabadhii, maadaama aanu caawa dee ku darnay oo loo soo celiyey, inuu isagoo gacmaha wax ku wato gabadhii u tago oo soo dhoweeyo aad bay u qiimo badan tahay, maadaama ragguna ay mas-uuliyaddu ragga saaran tahay. Ilaahay tabaaraka watacaala uu saa noo sheegay. Marka Allah idin baraka tabaaraka watacaala. Khayr badan iyo wanaag badan baa ka shaqayseen. Qofka qof walaalkiiya khayr kala shaqeeyana ama qof walaalkiiya dhibaato iyo mushkilad iyo problem, weliba dhibaato la xalliyey, waxa ugu khayr badan dhibta faamiliga ugu khayr badan inaan xalisho dad isjecel oo israba haddana dhib kala geysay, duruuf iyo mashaakil ay kala geysay. Marka baaraka Allahu fiikum, Allah idin barakeeyo. De waa walaalkiin Suldaan Xasan oo halkiis ka fadhiya Maka Almukarama, xaramkiis ka soo salaamaya. Muhiimadduna waxa weeye inaan ka wada shaqeyno wixii wanaagsan ee khayr leh, wanaag le weeye. Marka waa mahadsantihiin, shiikhuna aad buu mahadsan yahay. Muhiimadduna waa in dadka aan ka caawino inay isu tagaan oo ay mar labaad kulmaan, weliba ninka la xooleeyo oo ninka la taageero si uu aan u noqon nin ciilan oo gacmo maran. Dumarku waagan dambe ma jecla ninka gacmaha maran, lama jecla. Marka maadaama isku soo celinay, bal Allah idin barakeeye, inankana ha la xooleeyo, koluu geel qalo, koluu alla baryo, koluu ubax qaado, koluu dahab iibiyo. Waa garan kartaan dee nin raga oo ooridiis intaa ka maqnayd uur u leedahay, waa garan kartaan, nin ragaa dareemi kara. Marka baaraka Allahu fiikum, mahadsantihiin, mahadsantihiin.
Qofkii raba inuu wax bixiyo wan ha soo qoro.
Ma xumo.
Qofkii raba inuu wax bixiyo qabanayaa.
Haa, waa soo qabanaynaa, waa soo qabanaynaa, haa.
Cabditaajiro.
Kow ha soo qoro. Kow ha
Gabar iyo wiil, haa.
Qofkii muraad loo duceynaynaa. Hadda in yaraa nila jooga anigu intaanan idinka tegin.
Cabditaajiro.
Haa.
Soo qabo.
Wifi baa waxa kula hadlaayo.
Waaw, five fire groupka sadaqada.
Kowda Bisha maa noo laga dhiga $100 anaa usoo tuuraya kowda bisha.
Maya, hadda horta maya, taas ballan kalaan u qabanay, laakiin haddaan wax yaro waxaan usii samaynaynaa inay isku tagaan labadooda, ma garatay? Marka saas weeye, insha Allah. Waayahay, yaa kow soo qortay? Soo qabo.
Faatima yaa u degay? Faatima yaa u degay?
Cabditaajiro, maqle?
Wuu u bannaaya. Haa, walaal,
Five fire.
Faatima soo
gabar Sacad, haa.
Wuu bannaan yahay.
Faatima soo gal.
Taajiro, dad baa lambariya qaldayo, lambaro kale soo qoranaya ee faraha laga xiro dadkaas. Fooday wadaan.
Hadda ka qaba hadee shiiqow, waraa shiinow ka qaba dee, shiinow ka qaba.
Haa, Wiilka lambarkiisay qaldayaan, dad baa lambarka qaldaye, hala iska fiiriyo.
Haa.
Faatima, Faatima guestiga soo gal. Faatima guestiga soo gal.
Faatima soo gal gesti.
Rabto soo qabso, hoosaan kuu tegayay, dadkana iska fiiri lambaraha qaldan.
Haya walaala, maya, waa qof aan hubnaan ka dhigaynaa insha Allah.
Haye.
Soo qabsada, soo yaaca.
Maxamed, Maxamedna isoo qabo, Maxamed Cabdille.
Hadda Shiinow, adaa xilka haya.
Maxamed Cabdillahna soo qabo.
soo qabo. Ani gaari baan wadaa, brother.
Haye, anaa soo qabanaya. Maxamed soo gal, Maxamed soo gal, guestiga soo gal. Maxamedow, qofkii raba inuu wax bixiyo kow ha soo qoro.
Guestigana ha soo galo.
Guestigana ha soo galo, si kale laguma soo qaban karee. Dad badan, 1000 iyo 1000 qofaa ku jirto, lama baarbaari kare. Jeceelow, maxaa waay jaajumo yare.
Okay, yaan soo qabanaa? Dad badan baa lambar one soo qoranaya. Soo gala guestiga, dadkaanan wax yar u samaynaynaa. Hal qof ha soo qoro.
Mida kale, dadka guestiga ku jira, guestiga iskaga baxaa haddaadan waxba bixinaynin.
Ah, walaalaheen baan u hambalyaynaynaa bis. Neefka ariga imisaa la qalaabay dheheen dhallinyaradan.
Dad mudareed ku haya ma jira miya oo dadka soo jijiido?
Ah,
Cabdi, Cabdi xili sarbal.
Haya adeer, qof inaan kaaga qaaday noqonaysa wuu buuxaa baal. Hadda adeer, adaaba hayee, maa soo qaqabatid?
Qalbi qaran guestiga, qalbi qaran guestiga ku jirtaa maxaa?
War Cabditaajiro.
Qalbi qaran walaal, la soo dhowo.
Dad 12 follower haysta wax ku dhahayaan isoo qabo. Ma soo qabsan karaan.
Okay, ma soo qabsan karaan miya?
12 followers. Hadda gabadha ay dhahay soo qabo, 12 followers haystaa.
Fatima tee ugu qorneed?
Anaa soo qabanaya lambar one bay soo qoraan, adiga iska shaqeysa.
Haye, boosa u bannee qof, hal qof.
Bixin aawe, bixin Qofkan.
Faatumo. Faatumo ku dhowaad 2000 ay haysataa, waa la soo qaban karaa.
Qaatumo haa.
Bixin.
Gabadhaan naqaano.
Bixin yarkaa la soo qabtay.
Yah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Soo dhowow wadaa
Calaykum salaam.
Gabadh waa
gabadhaas siidaa walaal.
Nambarka wiilka sheeg.
Lambarka wiilka sheega, sheega oo saxa yeeriyaya maxaad.
Walaal, imisee noo diraysaa? Khayr Allah ku siiye. Muraadna ma leedahay?
Muraada leeyahaa, laakiin waxa soo diraa maxaa u sheegayaa?
Ma lahan. Haddaad sheegtidna wax dhib ah ma laha walaashii, haddaa qarisana taasaa kuu khayroon, haddaad sheegtidna wax dembi ah ma laha.
Anyway, asaaba arkoonaya markaa u dira insha Allah.
Bas khayr insha Allah. Lambarkiisuu yeeriye, muraadkaaga inoo sheeg.
Hal Cabditaajiro, jannada hala hale lagaaga bixin maayo wallah.
Eena.
Ma iska shaqaysta, isakaagsoo ag fadhiista bal inaan jannada ana galo.
Dee jannada waa culimadii, weliba culimo waaweyn baan inii keeni doonaa.
Yarka lambarka sheeg dheh.
Wallaahi bilaahi wax fiican aad shaqaysanaysaa.
Lambarka sheego walaalow, lambarka sheego walaalka. Maya, moodka soo bax.
Niyo Jannada kaag dhawaana kaasaag dhawaana si toos. Anuu bilaayada waxaan ku dhigay Cabditaajirow.
Nambaro qaldanaa lasoo qorqorayaa.
Maya, ma wada xiri karnaa dadku way iska
Sagalow, sagalow, sheeg nambarkaaga.
Ma waa iska soo qorayaan.
Muud ka soo bax, sagalow.
Cabditaajirow.
Sagal, muud ka soo bax, sheeg nambarkaaga, gabadha u sheeg.
Adigaa soo qoraysay.
Lambarkayga waxaa weeye 4.
Hay, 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 diyaar, diyaar, diyaar.
Reerku ku dhigla faraha ayaa laga xirin hala daayo.
Waraa Geenyada soo qabta, $100 bay gabar baa dhiibaysa, $100 oo kale. Gabadhan kale oo Haa, qof ha u igu dego, romantic igu deg adeer.
Dee qof ha u degtaa, dee qof ha u degto.
Anaa u degay.
Ama Shiinow.
Haya,
Labadiina mid igu deg haa.
Me anaa adeer, anaa u degan.
Aga adeer, aad baa umahadsanta, Ilaahay ku barakayo.
Bixin, bixin, wiilka nambarkuu kuu qoraya ka qoro.
Geenyada ii soo qabta, geenyada.
Maxaa ka
Ayaa anaa kuu soo qabanaya.
Geenyada hal mar ii soo qabta. Geenyada
Lambarkayga 4 weeye.
Wadankee abo waxaa sheegtaa, maxaa u horeeya Soomaaliya, maxaa lagu galaa?
25 plus 25 2526.
Geenya rika waa isaga soo galada.
25261 ka bilaaw. Furaha hadduu kuu sheegaa, marka furuhu bilaabaya 25261, furaha sheeg.
4.
Okay. Ka soco.
Ku soco walaal, ku soco.
Furaha 4 weeye.
Okay, 4.
4, haye. Bilow hadda u bilow.
90 iyo 1. 9 4.
4 maxaa ku xigaa?
91.
91491, haya.
60.
60.
Ee.
45.
45. Magaca?
Cabdirasaaq Ibraahim Buule.
Darasaq, okay.
Ilaahay ku barkay abbaay, adoo meeshaada saar waa u qaban karta. Waaya, geenyo ku wareejiya ayadana. Geenyo, soo dhowow adeer, qaado. Shiikha waa la hadli kardhaa, shiikhay rabtaa inay la hadasho gabadhaas. Shiikhana follow gareeya dhammaantiin, please. Ay suldaan labadaba, labada shiikhba follow gareeya.
Asalaamu
Seedaa, soo dhowow.
Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Wacalaykum asalaam adeer.
Shiiqow, gabadha $100 Xaliibaa la dhahaa, hoosay fadhidaa, wayna maqlaysaa. Lambarka gabadha way qaadatay. Shiiqow, wuxuu ku tiri gabadhaas iisoo ducee, ilmo yaryar ay haysataa, Ilaahay subxaana watacaala inuu u xafido gaalada iyo shiiqyada bashkiisa waa iisoo duceeyaanay dhahday. Insha Allah $100 ay dhiibaysaa hadda insha Allah. Xaliimaa la dhahaa.
Walaa lambarkay ku diraysaa?
Lambarka gabadha ay ka qaadatay, lambarka meeshan ku qoran soo gabadha ma aha, soo wiilka.
Kan gabadha ku dira, gabadhaa ku diraysa.
Gabadhay ka qaadatay maxaa u dambeeya waa weydiinaa lambarkay qaadatay.
Gabadhana Mar baan balay u samaynaynaa. Maya, gabadha ma ahana, ninka u dira. Markaan ninkan ha u tago gabadhiisa isagoo adeeg.
Kheer Allaha ku siiya. Hadda maadaama asaga uu gabadha aadayo, wixii khayraad insha Allah asagaana u geeni gabadhiisa, wixii raaligelin ah, wixii neefkeeda ah asaga ha lagu diro. Ama baleenka dambe aad rabtaan inaad samaysaanna mid jamaaci ha looga dhigo oo meel iyo wax loogu furayo. Khayr Allah idin siiyey.
Kalena ha soo qoro wiilka gabadha koobi ay ka qaadanay. Hadda miday koobi ka qaadatay kulley. Way soo wacday, miday koobi ka qaadatay, midkuu yahay ma aqaano, laakiin waan wacayaa, sug.
Okay, waxaa $100 u geliyay, waa soo baxday Cabdirasaaq Buula baysiya kasoo diray.
Maasha Allah, maasha Allah, Allahu akbar. Shiikhu u ducee, ducada gabadha kula kuf.
Walaashay bixin, Ilaahi subxaana watacaala.
Wiilkan u diray tiri inuu neefka ku gadaan rabaa ay tiri ducada ah. Fahmaysaa gabadha?
Insha Allah tabaaraka maasha Allah.
100 dollar wiilkan ku diray neefka inuu ku diraa, neefka in iyadu boqolkeeda neefka lagu soo gaday rabtaa, ducada saas ku hesho.
Please wait, hadalka dhamaysto.
Haye, dhamayso walaal.
Insha Allah waa arkaa marka dad badan lagu caawinayo meeshan, kheyr hala ina siiyo. Waa fiican tahay dadka Soomaalida inay iscaawiyaan. Qof walba qofka kale wuxuu ku dhaamo uu siiyo insha Allah. Ajarna waa shaqaysanaysiin. Maybe sometimes waxaa arkaa iyadoo laysku caynaayo meeshan, but markan oo kale ajar fiican helaya qofka qolka iska leh insha Allah. Wiilkana waxaa maqlaya markaa wareysanaysa inuu dhahay Dhulbahantaha i dhalay. Waxaa jeclaan lahaa inuu i dhaho Dhulbahantaha i dhalay ii sheego.
Haa, waraa waa u sheegi karaa gabadhaasu maxkamad bayna saartay, xaq bayna u leedahay inay maxkamadna saartay mogta. Siida adeer, waxay ku tiri gabadhaas waa maqlaysa soomaa walaalka?
Haa.
Haa, waxay ku tiri Dhulbahantaha ku dhalay oo habaryaraha kuwa ah. Koley Dhulbahanta oo dhan baa habaryaro kuu noqonaya, laakiin dabcan waxay ka wadaa
Maanta dhan baa habaryar ah, laakiin qabiil Barkad la yidhahdaa abti reer abti ah.
Haye walaasha, waa ku qanacdaa u malaynaa, may maqasha?
Okay, maasha Allah.
Haddaa artina walaal hoos u wareysa.
Habreer No.
Walaasha habartiis baa tahay.
May, ma kala aqaani, just isaa og cidda dhashay.
May waa wicin kar, waa wacan kartaa walaalle, ma garat?
May, alxamdulilah. Habreeraa ku ay marka habreer waxaa ku leeyahay insha Allah wixii Ilaaha kuusoo sakhiri kartaa Soomaaliya nolol adaga ka jirta iska xamaala insha Allah. Ilaaha kuu furo habreer iyo ridaha wanaagga Ilaaha kuu furo.
Insha Allah habreer, insha Allah.
Maasha Allah, habarir fiican wey habarirtaas kula hadashay.
Hal mar waxaa rabaa inaan qaato walaashan. Ilaahay ha barakeeyo horta subxaanahu watacaala. Inta yare wadaadka iga canaanatay Cabditaajir iyo ii sheega ayna weydiisay walaalka asaguna qabiilkiisa iyo ehelkiisa wixii taasaa dhib ma laha, litacaarafu weeye. Haddana habarirtiisay noqotay, taasna wax dhib ah malaha, diiniya lama diidin. Imaa in laga dhigo litaqaatalu unbay diinta diiday oo waxyaabo kale iyo arrimo kale la galo, ama barashadu waa litacaarafu. Intaa ka bacdi Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo walaasheenna, cimri dheer iyo cibaadasan Allaha siiyo, meeshay kala soo baxday bedel khayr qaba Allaha siiyo. Sida inankaas iyo gurigaas islaaxay u leedahay, niyadeeda u wanaagsan tahayna Allaha u wanaajiyo, muraad walbo ay leedahayna oo khayr ahna Allah u sahlo, wixii shar ah oo xumaan ahna dhinac Allaha ka mariyo.
Idinkuna waxaan jeclaan lahaa inaa aamin u tiraahdaan, lianna qofka carabkiisa lagu jiro, wallahu aclam. Laakiin Rabbi waxaan ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala, maadaama asaguuna yidhi fadcuunii astajib lakum, ibarya waa idinka ajiibaya, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa nahay, ducafo nahay, mar walbana asaga u baahan nahay. Ilaah ha barakeeyo walaashaas. Sidoo kale Geenyo abaayada inoo sheegaysa, iyaduna muraadka leh, ilmaheeda Allaha u ilaaliyo, gaalada Allaha uga ilaaliyo, dhibaatooyinka Allaha ka qabto, wax walboo xumaan ah, wax walboo xaasidnimo ah dhinaca Allaha ka mariyo, muraadkay leedahayna khayr Allaha siiyo. Waxaa kaloo insha Allah rabaa inaan soo dhaweeyo walaal walbo waalidkiisoo dhintay wax oola baxayo, idan sadaqa jaariya weeye. Inaan inankaas stiil wax uu u baahan yahay inaad wax ku darsataan. Ilaahay idin barakeeyo dhammaantiina, jazahiina Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa idin siinayaa. Wax haddaad la baxdin, wamaa tunfiquu min shayin fahuwa yukhlifuhu wahuwa khayru raasiqiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga khayru raasiqiin ah. Wax haddaad la baxdaana bedelkeedaa helaysaa. Niyadda uun wanaajiya insha Allah. Ilaahay idin barakeeyo.
Maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo sheekh. Wax fiican baa afkaaga ka socda. Waayahay, yaa kale haye? Seedaa Geenya dhammaysa adeer, waa ku socon karta adeer, hadday war kuu dhiman yahay qaado. Geenyo waa qaadan kartaa stos.
Kaasna Xaliimaha hoosay naga maqlaysaa, sheekha ducadiisa iragtaa hoosay way fadhidaa, hoos dadka soo qabsada ma aha qolkan dadka sadaqada kala baxa waaye.
Haa, maasha Allah, tiim sadaqo.
Habartaana waaye Insha Allah tiim sadaqa waaye intaasaan sheegaya.
Maasha Allah, habaryarta Habaryarta aad bay u mahadsantahay, Allah barkay. Yaa kaloo wax ku darsaday?
Ilaaha barakeeyo. Qofkii kalena soo dhaweey insha Allah, lambaroonkii hadda soo qoraan saa camal u imaadaan, hana ka qayb qaataan insha Allah.
Okay, qofka ka qayb qaadanaya oo ducadan caawa raba sadaqa jaariyada ah inuu qaato, dadka walaalaheena farxadooda inuu la qaybsado. Ilaahay isku xalaaleeyey. Wiilku aad buu moodaa inuu xoogaa u xanaaqsan yahay, alla kaftamo, laakiin gabadhu way faraxsan tahay. Gabadhu aad bay u faraxsan tahay, maasha Allah.
Iyo wadaad isagaa ka farxad badan. Anigu markaan dhahayay waxaan dareemaya xoogaa qalbiga inuu ka faraxsan yahay.
Waxaa jira wuxuu u xanaaqsan yahay ama kala fog yihiin. Horta isku meel ma isku magaalo ma joogaan.
Intee isku jirtaan horta walaalayaal?
Ciil baa haya caawe. Weydiiba.
Intee isku jirtaan walaalkayow? Adigu kaftanku waa furan yahay.
In xoogaa leeg baan isku jirnaa.
Intee kale ah?
Adiga kilomitarka ma aqaana, laakiin iyad anigu waxaan joogaa xaafad Ancelotti la yiraahdo, iyadana xaafad waxay joogtaa Sayidka.
Marka hadda caawa ma soo baxaysaa mise halkaasaad seexan?
Maya, xaggaan seexanayaa, subaxdii baan imaanayaa.
Neeho caawa ha iska seexdo wadaadka, berri subaxii asagoo neefkiisa wato insha Allah barakaysan Sonkortiisa wada ha imaado, saasay ku qurux badan tahay.
Taasay ku qurux badan tahay.
Hay hay.
Culummadu waa ciyaalka xaafadda. Waayahay, yaa kaloo ku darsaday? $200 baan maraynaa. Yaa walaalkiis ka faraxsaday? Anigu waxaan ballan qaadayaa, habeen baan u ballanta u qabtay. Annaku tiim sadaqo group la dhaho baanu haysanaa insha Allah. Qofka markaan ballan u qabanno iyakoo isku toosan iyo qofku noo imaadaa hal maraan 30 daqiiqa hawshiisa ku dhammaynaa. Marka annaga habeenkaas caawin doono, bal wixii maarata ay horey noloshooda ay ku bilaabi lahaayeen baanu ka caawinaynaa. Laakiin tanu hadda waa dhiig joojin bay dhahdaa Soomaalidu, ama hadduu kuu Ilaahay kuu idmahayo wax yaroo ay gacanta ku qabsadaan oo ay wax ku gagataan. Marka waxaad u awoodaan waad siin kartaan walaalaheen. Dee culimmadiina way farfadhidaa, ducadii bay halkan la fadhidaa. Marka waxaan kaa rabaa, kuu soo dhacda 100-ka hadda gabadha kuu soo diraysa, kan kale gabadhan.
Haa, waa walaal, haa.
Gabadhaa u ducee habaryartaaya. Marka hadday ku soo wacaan habaryaraha si qurux badan ula hadalo.
Maya, u duceeyey mar hore, niyaddan uga duceeyey mar hore.
xariir insha Allah.
Hal su'aal ah, wiilka magacii isaga lagu qoran Cabdisaaq.
Sagal baa ugu qoran yarka, aniga xataa garan maayo.
Maya.
Walaal magacaa?
Maya. Maya, anugu taleefon weyn ma lihi, gabar baan taleefon ka qaatay, ma fahantay?
Cabdirasaaq aa la magaciisa.
Cabdirasaaqoo habeenka arooskaagu dhacayo saanoo kale lifeka u imo qolkan saan farxadda kuula qaadano. Mise waa qarsane?
Insha Allah walaal.
Anaga qarsaya.
Insha Allah, maya. Qarsan maayo, qarsan maayo.
Haa, gabadhii aroos waxaan ku dhahaa aroosada taashkii qabta adoo suudkii aadana Gabadha quruxda badan oo inta cilaan loo soo saaray taashkii qabta, adoo suudkii qaba, fiyoorihiisaa isku siinaysaan, dadka saa idin dabayaacayaan.
Jimcada maanta ku fiicnay.
Halkan iska soo ballaariya lacagta adduunkana helaysaane.
Insha Allah.
Gabar hadda ku jirta cimrada oo xaramka joogta yaa waxay ballan qaaday habeenka aad soo laabanaysaan lacag $1000 ah inay bixiso hadduu Ilaahay idmo.
Maasha.
Marka ayadana faatixada u maro inuu Ilaahay nabad gurigeeda ugu celiyo insha Allah. Oo tiim sadaqa ah.
Waa mahadsan tahay. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay tabaaraka watacaala haydi barakeeyo qoyskaana. Ilaahay tabaaraka watacaala ha mideeyo oo Ilaahay tabaaraka watacaala ha u aqbalo bima fi niyaatihim, wixii iyagu ay niyeysanayaan oo khayr u ah aan macsiya u ahayn, Ilaahay ha u aqbalo tabaaraka watacaala. Sadaqadana waxaa ugu fiican sida uu nebigu noo sheegay sadaqada la qariyo ee khafiga ah baa ugu sadaqa ugu fiican. Marka qofka waa la haybsan karaa, waa la odhan karaa qolamaa tahay, waa litacaarafu, laakiin sadaqad markay noqoto waxa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan sadaqada la qariyo ee maaragtay nebiga sala Allahu calay wasalam xadiis saxiixa waxaa jiray oo maaragtay sheegaya toddobada qof ee maalinta qiyaamaha hadhka Ilaahay harsanaya, maalintan hadhka la jirin, waxaa ka mid a qof gacantiisa midigtu ay wax bixisay ilaa ay gacantiisa midigtu aanay ogaa bidixdu aanay ogaanin. Marka sadaqada hoos loo bixiyo hadda khayr u tahay. Marka sadaqadana in lagu mano sheegto oo dadka lagu mano sheegto ama la tuso ma wanaagsana. Marka Allah idin barakeeyo. Qofka qof walaalkiia ka farxiya ama guri dhisana waa qof khayr dhisa weeye, qof masaajid dhisa weeye. Marka baaraka Allahu fiikum, Allah idin barakeeyo. Waan idin wada ducaynaynaa, Ilaahay idin xifdiyo. Insha Allahu tacaala xaramka anigu joogaa, Maka Almukarramaan joogaa insha Allah. Waan idiin soo ducaynaa. Qof kasta wax la baxa waxaad ogaataa walaal, ha raacinin man iyo ada dhibaato iyo manashagasa ha raacinin. Ilaahay wejigiisa waxu bixi, Ilaahay dartii waxu bixi. Waxaad sadaqadaysanaysa kaa noqonin haabaan mansuura, wax lumay oo aan dariiqo lahayn. Marka u meel day waxaad bixinayso, khayr ku bixi, niyad ku bixi, wanaag ku bixi. Ilaahay tabaaraka watacaala waa kugu gargaarayaa. Maaragtay asadaqa laa tanqusu almaal, asadaqa tadfacu albalaa. Marka sadaqadu way fiican tahay, weli way wanaagsan tahay, khayr iyo baraka ku jira. Marka intii awlaad haysata awlaadda Allah u barakeeyo, intaan haysan kuwa saalixa oo wanaagsan Allah ha siiyo. Inta cudur ka caabanaysa Ilaahay tabaaraka watacaala cudurka ha ka dulqaado. Inta caruur aan hadlin iyo autism iyo haysato la dhibaataysan, Ilaahay tabaaraka watacaala ha u gargaaro oo carruurta ha uga hadliyo oo khayr Allah ha siiyo. Inta guur sugaysa Ilaahay guur wanaagsan oo saalixa Ilaahay tabaaraka watacaala ha u fududeeyo. Inta maaragtay ee dulman ee xaqoodii maaragtay laga qaatay dulmanna, alla Ilaahay tabaaraka ha u hiiliyo, alla ha u gargaaro. Inta lunsan Allaha soo hadiyo tabaaraka watacaala. Marka baaraka Allahu fiikum, ducadu waa muhiim in lasu duceeyo, nabigaana amray. Marka aan su ducayno, wanaaggan aan ka qayb qaadanno, yeynaan dadka walaalaheennina shaki iyo danni xun ka filan insha Allah. Baaraka Allahu fiikum.
Dad baa ku haya waxbaan luuqa ku soo dirnay dhalinyaro aan isnaqaano. Marka wax lacagoo kale ma kuu soo dhecdhece dad wax qarsanaya jira.
Walaale, lacag kale waa fiirinayaa.
Ha, yar baa wuxuu ii soo qoray luuqa oo dadka wax qarsadaa $100 baan u diray, marka inay gaartay ii weydii buu yiri. Gabar kale 50, yar kale 80, mid kale 20.
May may Walaal. May, taleefankayga waxaa ku jira 100-kii gabadha ii soo dirtay.
Ha, maya, 100-kan geenyenoo hadda ku geenyo goormaad diraysaan 100-ka? Hadda geenyo hadday soo diraysa.
Hadday Diraysaa hadda rasiidka, hadday diraysa rasiidka iisoo diree, marka iisoo dirta kuu sheegaa.
May, ha iisoo dirin, iisoo sheeg rasiidyaa iga.
Ha.
Ni horta wuu saxan yahay suldaanka, Ilaaha barakeeye. Ee wuxuu ka hadlay waa aayado Qur'aan ah, laba aayadoo Qur'aan oo fii suurati Albaqara ku jirtuu ka hadlay hadalkiisii dhan. Ilaaha barakeeye, maasha Allah. Aayadii hore ee ahayd qofka yacni hadduu wax Ilaahi subxaana watacaala uu yiri, aayadda kore kasoo bilaabanaysa, laakiin maqsuudkeenoo ah in tubdu sadaqaat, aayadda halkaas ka haddaad sadaqaadka muujisaan, fa nacimaa hiya, waa nicmad iyo gallad Ilaah subxaana watacaala idin siiyey. Wain tukfuuha, haddaad qarisaan oo watu'tuha alfuqaraa, dadka faqiirada iyo masaakiinta u baahanna aad siisaan, fahuwa khayrun lakum, taasaa idin khayr badan. Ilaahay subxaana watacaala waxaa kaloo ku daray wayukafir cankum sayi'aatikum, Ilaahayna khaladaadkiina iyo waxyaabaha yara idinka dhacdhacaya Rabbi wuu idin dhaafayaa. Wallaahu bimaa tacmaluuna khabiir. Ilaahay subxaana watacaala waa mid ogaal ah, ogna waxaad sameynaysaan, wix qalbigiina ku jiro.
Waxaad niyeysato marka khayr niyeysta oo aad insha Allah ku mane sheeganina waxaad la baxdaanna. Waa kii Ilaahi subxaana watacaala kadalika uu yidhi aayadda hadda walaalkeen asaguna kor ahaan uu ka taabtee aayadda ahayd: yaa ayuha aladiina aamanu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waalada. War ha ku burinina sadaqaadkiina mani, mana sheegasho iyo dhib. Qofkii wax siisa maanta dhan ka daba hadlayso, sadaqadaada way kaa buraysaa. Marka Ilaaha laga cabsado, manigana ha la iska ilaaliyo. Walaaladaasna waxaad u qaban kartaan u qabta, Ilaahayna ha idin barakeeyo. Waxaa kaloo rabnaa stiil walaal kaloo aan u duceyno, ilaan ducada hadda camal waa la xadaa. Biri walaalkaasoo faraxsan ciddiisa tago, wiilkii yaraa caanihiisi iyo gabadhi maasha Allah neefkeedii. Biri waxaa la rabaa xaafadda in laga qaday. Baaraka Allah fiikum. Biri qada sharaf haddaa imaan lahaa, aad baan sabta u jeclaa, waa imaan lahaa haddaan joogi lahaa, laakiin Muqdisho ma joogiyo, Nairobi aan joogaa. Ilaahay idin barakeeyo.
Waa wanaagsanaan.
Soo qorya isag waxay dad baa wan soo qorya, hal qof aa noo degto, yaa degaya hal mar.
Malena.
Shiine ma waxba la baxa taajirow dadkan ka neefin waan soo qorayeen.
Dadka dadka nambarada soo qolda, dadka nambarada soo qoraya qaldan, muud hala geliya dadka.
Maya, dad ba Dad ba waxay rabaan inay kor soo koraan siday wax ula baxaan.
Ya.
Muud ala geliyde nambar qaldan qofka soo qoro.
Nambar qaldan midaan muud geliya ani hadda aan arkay. Waxa horta qof dad baa iska soo qorqoraya abaa, ma soo gelayaan, ma soo gelayaan meesha, ma soo gelayaan. No, iska soo qorqorayaan. Waxaan anaa u degaya haddaa aragto qof soo qoraayo soo gala meesha.
Cabdirasaaq oo meeqa ilmaa Ilaahniisii?
Yaa walaale.
Meeqa ilmo Ilaahniisii?
Wuxuu Ilaahayna siiyey wiil iyo kan caloosha ku jira haddaan sugayna insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, waa Ilaahay maadi, maasha Allah. Dad waxaa jira oo lacagta adduunka haysto Ilaahay siiyey oo ilmo la, meel walbay tagaa ilmay raadiyaan, meel walbay tagaa ilmay raadiyaan, ma fahanti? Qofna Ilaahay haddii waxa u dhigaa ilmaha waa nimcatu Rabbi.
Waa sax.
Wallahi dadaa lacag lacag buuxa markay taajireen waxay isku dayeen inay guursadaan ee ilmo dhalaan, ilmihii
Xidigta xidigta waa beri. Xidigta waa beri soo gal, waxaa soo gashaa gestiga soo gal wanay soo qoraysaa anaa u degaya anaa u degaya.
Xitaa waxaa ku jira wiilkii wanka ah. Ma anaa degaya, soo qabo soo deg kaala oo degay. Hadda wixii soo qabsaday maya, marka maxay u degteen? Sug Axmed soo qabo. Axmed soo dhawow. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Male maqlaa?
Haa, ku soco. Maxaa ku darsanaysaa faamilkaas?
Asalaamu calaykum.
War calaykum salaam, waa lagu maqlaa, soo dhawow. Faamilka maxaa ku darsanaysaa? Warar naga tag, balaa ku salaantay. Kana soo qabanaya dadkan ka neefinaya.
Waxaan soo jeedin lahaa Cabditaajirow inaad time siiso intaas la ku caawiyaan, wixii ka dambeeya inaad u qabato oo Aad xil u qabato insha Allah.
Axmed soo dhawow.
Baaraka Allah fiik.
Soo gabdhaha naxariis badan gabdhaha soo qabanaya. Khadiija soo dhawow. Ah, gabdhaha waxaa ka naxariis badan lawaa. Dadka maxay la dulduulayaan mise waa la turtuurayaa? War dadka waxay la dulduulayaan.
Ciise u malaynayaa iyaga iska dhacayaan.
Ayaga mar hore ka baxeen no, ma fahanta?
May maqashaan? Ma lay maqlaa?
Niyo ani waxaa ka yaaba ummadda gasta intay gasho soo saarto.
Haa.
Taleefon yar baan galay. Marka lacagaha la soo dirdiray dad baa waxay dhahayaan cabaar bay qaadanaysaa, kuwaa berri xawaalada geyn doono, qaarkood Yurub joogaan. Adiga marka gabadhiinna iyo wiilkiinna waa ina fasaxaynaa, kow dheh. Haddaan hadda wax dambe inay laabnayn.
Insha Allah.
Bax. Gabadha qur
Xaliima haway saaran tahay, laakiin way diraysaa insha Allah.
War Cabditaajir oo lacagta ku keenay gabadha habeenka dhaweed ma xasuusataa?
Haa.
War gabadha luuqa kala gabadha qoraal ma wataqa codadii balaaye bas u soo qoraysa, lambarkaaga ii soo dir baa ku lambarkaa maanta iskriish waana ka qaatay, ma garanay meel aaday.
Si fiican may dhib malahan gabadha.